Ilaahayow, maalin Jimco wee, roobna da'aye, saacad mustashaabaa ku jirta. Ilaahow ducooyinkeena aqbal. Shukr yaa axad yaa samad ya ladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, yaa jabbaar yaa mubdic yaa mutakabir. Ilaahow midda hooyadeed xajka geysa iga dhig. Ilaahow hooyaday midda abaalkeeda u gudda iga dhig. Ilaahow hooyaday cimri dheer iyo cibaado suuban ii sii. Ilaahow ii xifdi. Ilaahayow, Ilaahayow ii xifdi. Wanaaga ila jecel oo sida wanaagsan oo quruxda badan iigu soo duceeyaan dadkayga. Ilaahayow nin walba niyadiisa iyo
Ilaahow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Ilaahow, adoo iga warqaban kuu warramayaahe. Ilaahow, waxbaan maaganaha maanta iyo beriye, inaad adigu maadhay kartana waa midaan ogahay. Maamulaha adduunkoo ida Rabbow adiga weeyaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Maanta waxaa idin duubayaa routine, routine-ka jimcaha rabaa inaan idiin duubo, ma fahanteen? Soo had saacadana arkaysaan, ma aaminaysaan, waa 11-kii barqanimo. Roobka adduunkaa da-aya, qabow baa dareemsa. Daas waa waxaa soo xirtay hoodie, jaakadaydan, jaakada odagayga iskale baa ka tegay. Soo waa xirtaa marka qabow yar dareemo. Soo waa kaasaa routine waa idin duubaa. Waxaa tiri xoogaa bal ku shaqee dadka asxaabta, routine ugu duub maantay, maadaama routine-ka ku haysataan, ma fahanteen? Soo waa kaasaa dee, subscribe hanaga ilaawin, like inaa dhahdeed. Kasa warama hoodie-ga, love it, waa ka helaane. Pink baa hoos ku qabaa, shalmad pink-ia qabaa, dareeska pink-ia, that's why waa kusoo isku soo match garaysta. Marka waa kaasaa dee, inkastoo qabow qabow zaa-id markuu jiro ay fiican tahay, laakiin xoogaa roob baa da-ay. Wallaahi jawiga shalay iyo maantay iyo doraadba qorax badan ma jirin, because markaa soo kaco aroortii waxaad dareemayaa qorax saas inaysan jirin. Soo saakay quraacdeena isla fiirino, because aroortii horaa waxaa cunay salbuko ii taalay. Dadba waxay weydiinaya, haa, by the way, aan arkay Fuji, maxaa laga wadaa salbuko? Videoga routine-ka horaa soo dhigay dhan dadka salbuko, salbuko waxaa laga wadaa, guys, digirta cagaaran. Digirta cagaaran maaragta ee yararka sugudin tusee. Waa tana iyadoo ii taala, iyadoo badan. This is salbuko, tanaa la dhahaa salbuko. Digirtan cagaaran maaragtay baa la dhahaa, ama green beans sida u taqaanaan. Digirta midna waa casaan sooma, mid waa guduud, midna waa cagaar. So tanaa waxaa la dhahaa salbuko. Okay, so this inaa cuntid haddaa tahay hooyo nuujinaysid, si caanahaaga aa u heshid, caano badan aa u heshid, ma fahantay? So waa tanaa. Okay, hadda waa fahantay baa umaleynaa waa maxaa ka wadaa salbuko, because anu salbuko waa aqaana. Dadka dadna digirta cagaaran beenaa, dadka magac kale hadday u yaqaanaan comment kusoo wadaag, dadka say u fahmaan lahjadaha kale, say u fahmaan Soomaalida kale. So waa kaasaa. Hadda maanta waxaan diyaarsaday ukun baan samaystay. Saaka waxaa rabaa quraac inaa ku sameeyo. Saddex xabo ukuna halkan iigu jirta iyo kalluunkan daasadaha ah baa rabaa intaan isku soo jijibiyo inaan marsado roodhiga slice-ka ii yaala. Roodhiga slice-ka rabaa inaan kor ka marsado. Ay fahanteen baa umalay. Ani ukunta yacni saaid uma jecel, because quman baa qabaa, guys. Basbaaska waa i dhibaa, ukunta way i dhibtaa. Ukunta weliba marka aan shiilo waa caadi, laakiin markaa saa u cunayo, iyadoo saanay ku borotiin badan tahay, saasay tahay way i dhibtaa. So qumanka dadka dadba waxbaa ku kiciya, qabowgana waa igu kiciyaane. Wallaahi bilaah, haddaa qabow yar caba maaragte way igu kacaa. Marka marmar waa isaga tuurtaa, because waa muhiim ukun inaa cuntid. Waxyaaba borotiinku ka mid yahay ukunta, kalluunka, weliba kalluunka salmonka aada u jeclahay, maadaama salmon uu oolin. Salmonkan anaga xaafadeena laga helaa. Soo marmar aroortii waa la dhamaystaa iyo casarkii, labadaas waqti bay soo dhigaan. Isla markii horaa laga dhamaysanaya haddaadan xilligiisa aadin. Soo kalluunkan iska soo gatay sacdaha maadaama salmon uusan oolin. So intaan isku soo jijibinayaa, roodhigaa soo kululeysanayaa. Laakiin waxaa rabaa inaan intay cunugta iga hurdo jawiga roobka oo la xasamayn jiray, roobka markuu saa u da'o maaragtay, jaf baa dhihi jiray, waa carari jiray, hoos baa aadi jiray. Marka maadaama hadda aanan bixi karin, Waxay noqonaysaa inaan halkaa ku enjoy garay, balkoonka iska fariisanta, kursigayga dhigto. So isla diyaarinaynaa, kaala quraacdeen.
Hadda waxaan sameynayaa, waa kuleynayaa roodhiga. Biyahan biyaa ukunta ku karkariya waaye. Roodhiga intuu kululeysanayaa, ma fahanteen? I think roodhigan waqti buu leeyahay. Waxyaabaha ku nacba roodhigan waxa waaye date buu leeyahay. Haddaadan datekiisa isticmaalin wuu dhacaa. So afar xabaa kululeysanayaa, waxba ku harinba, uu dhamaaday. Maxaa ku har? Laba xaba saafar, labadaas xabana subax aan marsanayo. Peanutka aad u isticmaala, peanutkana waa jeclahay guys. Peanut hadda waxaa laga yaabaa inay weydiiyaan peanut maxaa la peanut waxaa la lahaa kan lowska la shiiday waaya. Marba nooc buu leeyahay. Lowska la shiiday wuu fiican yahay, waxyaabaha u fiican buu ku jiraa naasnuujinta, almondka, waxyaabaha lowska iyo ka samaysan. So haddaa heshid lows shiidan, isagana roodhiga marsa aroorti, waxyaabaha ku anfacayo kamid yahay. Okay, so waa isku soo dardareynaa. Markaa isku soo dardarna waa isku soo laabaneynaa. Okay, i fahanteen? Waa i fahanteen
Aan maleynaa. Yes, maanta gurigayga saas isugu dhex yaalaa, manigaasna wax hagaajiyo in my mood. Maanta gabadha miila joogto, jimco waaye. Ba badanaa anaa jimcaha waxay qabsan jiray, laakiin maanta miiga hayso. Hadday iga haynin, nafta ma qasbaaya, cuntadeeda la karsanaa bas. Okay, maxay ahayd balanteena? Haddaysan wax ka hayn, naftaada ha dhibin. Naftaada fooqtaa'adeeda waxaydan markaas ka haynin ku sameynin. Okay, soo miiga haysa maanta. Meesha kala toosinaa, quraan hadda ii shidan moogina maqlaysaan. Bas waa kala toosinaa, unsiraa ku shidaa. So I feel waxaan rabaa inaan jimca dareemo. Okay, markaas.
So halkan saxanka kusoo diyaarsaday roodhiga, saas usoo guduutay, soo ma jeedi? Marka hore waxaa rabaa inaa nii bahalkii, haddana waxaa sir bal uduub asxaabtaada, uduub uduub. So meesha waxaa sameynaynaa, markaa arkaya ani alaabtan waxaa laisku dardarayay avocado ku jirtay. Maadaama ani avocado aanan haysan, so waxaa sameynayaa intana isku dardaraya kalluunka iyo waxaa isku dardaraya bahalka. Waa ii gubtay, waa gubtay, waa gubtay. Ukunta waa qabanaysaa, saasaa u jijibinaysaa. Lekra walaa dan waa qabanee, saasaa dhehee, saasaa u saaree. Sandwich aa samaysatay, lama aragti? Saasaa u dul saaree. It's ready. Kan waa diyaar, kanaa noo dhiman, kana waa kan bes. Sma jeed? Maasha Allah, macaan waay. Halkaas labada xabo slice waa diyaarsan. Dan intaan hadho, intaan waxaan sameynaya talaagada gashanaya, kalluunka kalena talaagada gashanaya hadhow saa wax ugu samaysto. Okay, quraacdeena waa diyaar. Koobkan shaa u samaysana keena. Ayla jalana soo kacday. Oh my God.
So maxaa sugaysaan dee? Waa soo qaatay gabadhaydii, meeshana soo dhigtay. Bacdeen daahi baa iska bahalkiyey gadaal sigaali. Maruxad ma aanan daarin, dharkan dhaqay baa halkaa ku laalaabay. Xataa meeshaas daahida waxaa saaran go' sariireedkii, wixii oo dhan aa soo laalaabay baa saaran. Soo igama haysada inaan waxa kala hagaajiyo, bas waxay iga haysay inaan jawigan ku enjoy gareeyo anigii gabadheed. Maruuxad ma aanan daaran. Meeshana laydh macaan baa ka dhacaysa, iyadana meeshaasay u daawanaysaa baa ku dhacay laydha. Maasha Allah, ma laga sheekeyn karo wallaahi. Maanta neecawda dhacaysay. So roob 2 beri 3 beri nooma diin moogtaa, laakiin roobna ilowsiye baa noo da-ay baa ku iri. Naacawda dhacaysay ilaa casarka hadda ilaa maqribkan videoga idinsoo duubayo, wallahi way dhacay. Labadan beri horta hore oo dhanna qorax ma ay jirin, jawi roob roob saasuu cirka usoo hayaan ku iri, mana soo da-ayninaa ku dhahay. Maasha Allah. Marka waasha igama hayn marka inaan wax qabto, inaan wax kala tootoosiyo. Ani waxaa qof wax kala tootoosin badan oo halka hadday waxyaalaan jecle, laakiin maanta igama hayn. Bes gabadheeda oyday waa soo kaxaystay. Meeshaana roob da-ayaa ku roob.
Roobka maasha Allah suu u da-aya, fiiri meesheeda dhan waa qoyday.
Waa inaa balakoonka xiraa, haddii kale biyaha caadi usoo galaan, dabeel buu wataa. Ilaahayow, maalin Jimco weeye, Rabbiyow Raxmaanow. Ilaahayow, waa maalin Jimco ah. Qof walba oo muuqaalkayga daawanaya oo subscribe ii dhahay oo wanaaga ila jecel oo sida wanaagsan oo quruxda badan iigu soo duceeyaan dadkayga, Ilaahayow, nin walba niyadiisa iyo waxay niyadiisu rabto Ilaah u rumee. Ilaah annagana wax ka wanaagsan oo ka qurux badan na sii. Ilaahayow, maalin Jimco wee, roobna da'aye, saacad mustajaabaa ku jirta. Ilaahow, ducooyinkeena aqbal. Ilaahayow, nagu irsaaq irsaaqad xalaalo badan, meelaana ka fileen iyo meelaan ka fileynaba naga sii, yaa Rabbi yaa Raxmaan. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقرب، وإن كان قريبا فيسره ومدده لنا يا رب العالمين. اللهم لك الحمد ولك الشكر على كل صغير وكبيرة يا رب أنعمتنا يا رب. اللهم لك الحمد ولك الشكر على كل صغيرة وكبيرة يا رب. اللهم لك الحمد ولك الشكر، اللهم لك الحمد ولك الشكر يا أحد يا صمد يا الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا جبار يا مبدئ يا متكبر يا الأحد الصمد يا الله يا ذا الجلال والإكرام. Ilaahayow, ducooyinkeena noo aqbal. Aamiin soo dhaha asxaabta, aamiin. Isu soo duceyna. Maanta Jimco waaye, roob wallahi waxaa da'ay, subxaan Allah. Ani waa jeclaa markuu roobka da'ay inaad duceysto oo idinkana idiin soo duceysaa, iigu soo duceysaan. Ilaahow, midda hooyadeed xajka geysa iga dhig. Ilaah hooyaday midda abaalkeeda u gudda iga dhig. Ilaah hooyaday cimri dheer iyo cibaado suuban ii sii. Ilaahu ii xifdi. Ilaahayow, Ilaahayow ii xifdi yaa Rabbi. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow, Ilaah wax walba wanaagsan oo nolosheena ku jira noo xifdiyo, noo ilaali yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaah hooyaday waan jeclahay, ii xifdi, cimri dheer iyo cibaado suuban ii sii, caafimaad. Aamiin yaa Rab.
Ilaahayow, qurbahan iyo kala fogaanshahan iyo yaa Rabbani odagayga hal meel nagu kulmi, meel wanaagsan oo ogtahay inayna wanaagsan tahay yaa Rabbi. Ilaahayow ii xifdi gabadheeda, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad iisi. Ilaah walaaladay ii xifdi. Ilaah iyagana cimri dheer iyo cibaado suuban, riyooyinkoodana u rumee. Ilaahayow, qof walba oo i jecel oo aan jeclahay Ilaahow xifdi. Ilaahayow cimri dheer iyo cibaado suuban sii. Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahayow qurbahan iyo kelinimadan, Ilaahayow adaa kelinimada ku qurux badane, Ilaahayow nooga wakiil. Ilaahayow nooga wakiil yaa Rabbi. Ilaahayow aniga odagay hal meel sukaayo kulmi oo meel qurux badanoo nala jeceshaha. Ma anagana meel baa jecelna, adigana meel baa nala jeceshaha. Mar walba saa jeceshaha wanaagsan. Ilaahayow meel kheyr badan noogu kulmi. Ilaahow xifdi adi isagana odayga, cimri dheer cibaado suuban sii yaa Rabbi. Aamiin soo dhaha asxaabta. Idinkana Ilaahay waxaa jeceshiin ha idin siiyo. Walaa maanta si niyadaa idinkugu soo duceeye. Ilaahay waxaan dareemayaa ducadeeda inuu aqbalayo. Ilaahay ha ii aqbalo inta ii dhimana, mid mid ha iigu aqbalo. Ilaah wixii xaasida oo xumaana la raba oo aanan anaga ku maqnayn oo nagu maqan yaa Rab, Ilaahu naga qabo. Ilaah ummaddu waa dad xunxun baa ku jira. Ilaah wixii xun meel naga mari, inta wanaagsan oo kheyrka jeclaahna soo aadi. Aamiin yaa Rab. Ilaah adduunkan way xumaatee. Ilaahayow yaa muqallib alquluub sabbit quluubana calaa diinik. Ilaahayow maalinta gafkeena iyo geerideena ha kulminin. Ilaahu kuwa jannada ugu bashaaraysa naga dhig yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahayow gafkeena iyo geerideena ha kulmin. Ilaahu maalin adoo raali naga ah nafteeda qaada yaa Rabbi yaa Allah yaa Raxmaan. Aamiin yaa Rabbi.
Saa arkaysaan, si niyada usoo duceystaa kule, alxamdulilah, Ilaah naga aqbalo. Aniga saasaa markuu roob da-ay, weliba Jimco tahay, saacad mustajaaba ku jirta, waxaa dhahaa intaasoo Ilaahay ducadaada aqbalaa. Markaan adigu waa seexda, duhur baa seexda, 2 saac meelahaasaa iska jiiftay, madaxa ii degaa kur. Awal waxaa kuri igama hayn inaa wax qabto, soo anoo fresh ah soo kacay, labadii weel ii yaalay meeshaan oo wax ku cuncunay baa iska dhaqay. Ana adduunka markaa jikada soo galo oo jikada weel yaalo.
Waa isdhibdhibsadaa, jikada waxba kuma sameysan karo waxna, inkastoo aan maanta sameyneyn oo cuntadeyda ii taal talaagada iigu jirta aan kuleysanayay oo waxba aanan cunto waxaas sameysanayn, laakiin weelkii wax ku sameysanaysa, wax ku kuleysanaysa, of course wuu wasaqoobaya. So markaa weelka soo dhameeyay, meeshaana soo tirtiray ukuntii wixii saaga ku daadaatay awal. Waxaas mataqaanaa, waxaa arkay in layga dhex arkayo bahashaas kanalka ama kirliga wixii oo dhan. Zoom baan soo geliysaa, wada aragtaa. So meeshii oo dhan baan tirtiraha mariyay, darbigii wixii dhan baan soo wada mariyay, dhinacan kalena waa soo tirtiray. Bismillah, waa naxaa ku dhaa. Waxaas waxay tahay Fawziyo heere ka dhalkaa lagaaga jira. So zoom aan soo geliyay video dhan, waxaa arkay in uu faarfaar iyo waxaas ku jirta. Waxaa sir bisinka iyo sink saasay ku xuntaa moogta inaa adoona waxba halkeysneyn aad wax tirtirto, maanta dhan faara iska ilaalinaysa. Aadi markaa nadaafada jikada kasoo dhamaaday, maxay ugu taqaanaan jimcaha foox waliyow saar waliyow waliyow weyraxaaye buniyow samee salool salool iyo buni waxaas iga dhiban maahee. Jimcaha waxaa kudha aniga adduunka u jeclaha kudha inaad dareemo. So waa soo baxay, tirtirii qoynaa baa soo qaatay, meeshaana boorboorkii wixii ay lahayd baan ku tirtiray. Inkastoo meesha ay nadiif tahay, waa marmarinayaa bes. Baashaas weynaataa arkaysaan waa baasha lagu shiidaya sharaabka. Bal Maxamed weynaato u dalbaday. Bal hadda ka hor mid yarintaa dalbaday, iga hoosta kasoo gataan dhehe, ma dalbani. Laba mar bay iga xumaatay, laba mar. Saa mid qaaliya oo weyn baa iska dalbaday. Waxaa jira hal mar bal mid garantiyo one year la iska dalbo. So markaas meesheeda ku xareeyay, waa kana uunsigii baan kusoo shitay. Foox baa xalay habeen hore ku shidaayay, gabadha ugu shidaayay dharkeeda. Marka fooxii wixii baan kasoo tirtiray, uunsigaas wuu dhamaaday, furkii baa xataa ka daadinaya, soo ma aragtin? So mid kaloo iya, kaas waa kii qoyanaa, kan kalena waa kii qoryaha ah.
Dan uunsigii baa meeshaan ku shiday oo aan meesha ku carfinayaa, anigana waa is uunsiyeynaya. Meeshaan waxaa ku hay waliyo saar waliyo, meeshaan waa ku qunfacay. Waxaa bisinka bisinka, uunsiga sanka kaa gala maxaa? Wallaahi bis waa baxay. Uunsigii baa waxaan ku shidayaa guriga suu guriga dhan u gaaro, uu caraf noqdo. Intaas haddaanan sameyn, waxaan dareemaaba in maalinteeda wax ka qaldan yihiin, in jimcahayga something wrong. So waa soo baxay markii dambe, dharkii aylajana meeshaan aan ugu dhaqay shalay, aan ugu dhaqay, aan dhihin aan ma dhaqay, baa soo qaaday. Birta waa laalaabaya, bacdeen markaa laalaabo hadhow qaanadeeda u gelinaya, birtana meeshaasaan dhigayaa. Waayo haddaanan habeenkii foox loogu shidan oo subaxina loo bahalkiyeen, loo laalaabin, waxaa ku dhacaya boor. Maleeshiisa aragteen, boor meeluu kasoo dhaco iyo meel kale kaalishay meeluu ka yimaada boorka ma garanaysid. Subaxda guriga haddii la tirtiro oo la nadiifiyo, istiraadid maaragte, subaxda waa nadiif, waa nadiif, waa dareemsu nadiif, laakiin boor maxaa isdhehaysaa? Ma waxaa wata marooxadaha miyaa wata? Ma garanaysid. Soo meeshana haddana casar la gaaray, salaadii casar, salaada casar baa iska soo bixinayaa oo aan kusoo diyaarsaday. Biyahana hala cabo guys, umulaha, dadka umulaha ah, biyaha basada, biyaha badan caba. Dad baa waxay dhahayeen umushaada ma dhamaatay. See u dhamaanaysa umusheeda? Haddaanba bil iyo waxaa 2 bil baaba hadda galayahay, maba dhamaanaysa umusheeda. 6 bilood umusha idinkugu jiraya, maxaan kalooba qabanayaa? Umul unbaan wadayaa. Dad baa arkay dhaha umushaada ma dhamaatay. Ma dhamaanaysa, u dhamaanaysa. Meeshaas aylajana ay jiifta. Salaadii baa meeshaas iga soo bixiyey. Alxamdulilah, Ilaahay salaadina naga aqbalo, Ilaahay ducooyinkeena naga aqbalo, Ilaahay saar.
Hadda alxamdulilah.
Ilaahay suura
waa soo kacay guys. Ma aaminaysaa markii aan quraacday, oo quraacna ma ahayn, adi barqadii aan wax cunayay, 11-ka markay ahayd oo aan wax cunay oo aan dhargay, gabadheeda way seexatay. Soo waa la seexday, ma fahante? Markaa hooyo cusub tahay oo weliba keligaa tahay, soo markasta chance oo gabadhaada ay seexato, you have to inaad seexatid, because habeenkii hurdada soo kacaysa, soo kacaysaa. Soo hadda 2 sac baan seexay. Markaa seexanaya waxayd 2da duhurnimo, markaa soo kacayna 4tii wax bay ahayd. Marka 2 saac jiifto way soo kacay, soo kicitaankeeda waa kusoo kacay. Markaas markii aa idin dhahay, markii hore mood-iga ma hayn inaa waxba qabto guriga, maadaama uu hagaagsan yahay inaa kala tootoosiyo mood-iga ma hayn, moogtaa. Laakiin hadda markaa soo kacay, fresh baa soo noqday. Waa Madaxayga wuxuu yahaa jag. Weelka yaraa aan wax ku cuncuno, wax ku samaystaan dhaqay, meesha iska nadiifiyey. Uunsi baa guriga ku shida. Hadda casar baa mardhow laga baxay, ma fahante? So ilaa amarkiid gabar baaba isoo wacdaba, waxay tiri maanta bajiye iyaa sameeyey iyo saambuusi, ma kuusoo dhiibaa leeleefo? Oh my God, se isuukay aada ma aragta, jimco iyo bajiye iyo saambuus iyaa isku hela. Marka waxaa ku yiri iisoo dhiib. Soo hadda anaga mootaas dalbanaysa, markii wax dhan lagu diyaariyo orderka, mootadaada gurigaada hoostiisa lagu keenayaa, mafahante? Soo hadhowna gabadha iisoo qaadaysa. Marka waa kaasaa dee, alxamdulilah. Hadda waxaa ku dhahay gabadha weli hurdaa, waan kicinayaa, waa u labisayaa, dharkaa ka bedelayaa, bes. Waa kaasaa jimcahayga maanta saasoo ah routinekeyga. Laba beriyaa banaanku baxa, moogtahay? Soo maanta jimca inaa guriga ku qaatay gaysaa weli, inkastoo hadda ay 5-tii tahay. Maanta roob baa da-ay, jawigoo dhan waa qabow. Soo maaragtay leydha daahasay usoo bahalkeen babinayso? Jawigoo dhan waa degan yahay, waa qabow, kaaliska aragaa ku dhahay. Soo an waxaa jeclaa markuu jawiga saan oo kale yahay ama in meel beer la joogo. Beertana ma xamili karto gabadheeda. Daraad baa ogaa markay laydha soo dhacday, gaarigaa isir ka soo saar, banaanka soo saar, ma xamili karto. So gaarigeedaa geliyay, bustaheedaa ku hubiyey. So waa ilmo yar, weli waa yar tahay. So by the way, labadeeda bilood 2 beri baa uga dhiman, alxamdulilah. Marka waa kaasaa jimcihii maanta ku qaadana. Marka bajiyaha ilay keena, sambuuska isla duubi doonaa. Ilaa caawa haddaan sii wada routinekana waa arki doonaa, haddaa intii aan sii wadi doonana oo karaankaygana waa arki doonaa. So waa kaasaa dee routinekayga jimcaha, simple humbleka ah, hooyo nimada iyo keligeed iyo wax kasta awood inaa qabsan kartid inaa idin tuso. Maxaaba kalayaaba ila iyadaaba soo kacday, waxay tiri waay kanaa hooyo, hurdadeeda iga soo dhammaatay. So waa kaasaa guys, insha Allah nala socdaa.
Bacdeen waa kanaa meeshaana ay la janno kusoo diyaarinayaa, dharkeeda usoo qaaday, tirtireeda usoo qaaday, kareemadeeda usoo qaaday, maadaama ay soo kacday, casarna ay tahay. Salaada casar markaa iska soo bixiyaa kudha waxaa iri hooyo kaalay, this is your time. Horta guys, yaa ila arkay sariirta si kasta ilmaha loogu soo gado, markaa keligaa sariirtaa jiiftid, bustayaasheeda waxay dhan waa usoo qaadaysaa, sariirtaada weyn baa soo seexinaysa. Aniga gabadheeda maalintii odagayga baxay baa ugu dambeysay sariirta, sariirtaas ila seexataa. Teedii weyneeda loo soo gada, lacagta laga soo bixiyey, maba ku seexataba. Soo waatana waa loo soo diyaariyay, dharkeeda loo soo xiray, jagjag baa laga soo dhigay, waa loo soo carfiyey. Kaala iska arag, hadal iyo hugul ma kadha gabadhayda. Soo hadda laga keena dalabkii. Halkan waxaa ku jira buskudki baa ku jira iyo waxaa ku jira iyo bahalihii sambuuska iyo bijiyihii baa ku jira, sambuus iyo bijiyo iyo waxaan dalbaday leeleefo. Ani bacda dadka oo shuushuuteynay, bacda waa jeexjeexi karaa le. Sambuuska waa kanaa, masha Allah, maaragti chicken baa ku jira, moobeelkaa ku jira, qaanadii meeshaana bajiyi baa ku jira iyo bushi ay fadhisaa.
So waxaase maadaama aad dalbanaysid bajiyo iyo sambuus, buskudna iska dalbaa isiri. Buskudki iyo keegii baa dalbaday. Keega waxaa iri markaan waxaa igu soo sameysaa chocolate, chocolate baa igu soo sameysay, because kaa maalin samaysta iga dhamaaday. So waa kastaa vlogga qaybta dambe idinkaga daray, mobeelkayga isaga duubay because mobeelka ku edit gareynayo, kaamirad iyo waxaas markuu edit gareynayo. Waa idin soo fasaxayaa. Subscribe iga ilaawina. Love you guys, bye bye.